Dalkan xukun militariyaa soo maray, burbur iyo dagaallo sokeeyaa soo mareen, maxaakiim iyo ururo argagixisaha iskaga dambeeyey iyo faragelin ciidamada Etoobiya dalkan ay ku samayday. Dalkan waxaa lagu wada joogaa nidaam noo qoran oo Soomaalidu ay ku heshiiyo. Nidaamkaas in la ixtiraamaan rabnaa. Hadday mooshin keenayaan, nidaamka in usoo maraanaa la rabaa. Baarlamaankan in ciidamo gudihiisa inta la soo geliyo, xasaanadii xildhibaanada lagu xadgudbo, dhowr boqol oo ciidana gudaha baarlamaanka ay ku hoydaan ee lagu handado xildhibaanadii, wax sharciga iyo nidaamka dawliga ah noo yaalla waafaqsan ma ahan. Dalkan xukun military laguma qabsan karo, laguma caburi karo xildhibaanada. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha faragelinta ay ku hayaan golaha shacabka inay ka dhaafaan, inay ka leexdaan aan ka codsanaynaa. Haddii ay qabaan xildhibaano ayaga ku fikir oo Guddoomiye Jawaari diidan, wax dhib oon ka qabna lama arko. Waa saaxiibadeen, dhib uma qabno, culays uma qabno. Halkaas inta mooshinka ay rabaan baarlamaanka hana loo ogolaado baarlamaanka inuu ka
Waxaan
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo xildhibaanadii ku fikirkaa waayo waxa garbahayga taagan. Waan rajaynaa inaan hadalkaaga saxda adigoo raalli ah. Baarlamaanka annaga marka aan nimid, waxaan ugu nimid ciidan aan ka yarayn 200 oo boolis iyo nabad sugid iskugu jira oo sawiradoodii lahaayo gudaha xarunta baarlamaanka ku sugan. Waxaa kaloon haynaa ciidamadii koofiya gaduudda ahayd ee madaxtooyadu ay iska lahayd oo hadda maanta kaamiradeeda haddaad leexdiin aad arkaydeen dabaqa inay saaran yihiin weeye waxa xarunta baarlamaanka lagu qabsado. Sawirada haddaad leexidaan waa arki kartiin. Ninka taliyaha ah waa weydiin karteen. Ciidamada koofiyada gaduudan ee milatariga ciidamada madaxtooyadu ay iska leedahay waa oo taliyaha madaxtooyada ou amro. Ciidamo annaga nala socda lama arko, guryaha annagaa nogala soo reebay. Guddoomiyaha wax la socda lama arko. Wiilashii staafka ahaa ee weerar la socdo laba iyo saddexdii afarta ahaa ayaa baarlamaan lagu qabsaday. Waa arrin ay doonayaan inay ku maran habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed oo ay doonayaan fashilkii maanta meeshaan ka dhacay iyo ciidamadii ay xasaanada xildhibaanada iyo xarunta golaha shacabka ay kula tunteen ay doonayaan inay ku daboolaan. Waxaa kaloo intaas dheer oo nasiib darraa, ciidamadii kumandooska ee ku xaraysnaa Baledogle ee Maraykanku ou tababaray ee Danab la dhihi jiray in inta la soo kaxeeyo ayaga iyo taangiyadoodii lagu soo weeraro maanta ay joogaan xaruntii golaha shacabka, nasiib darro labaada usoo hoyatay. Wa arrintaas astakaan ka nahay. Dowladda Maraykanka waan gaarsiinaynaa insha Allahu hay-adaheeda haddii Allah awoodda la ogolaado. Meelna looga hari maayo ciidamada loo tababaray inay la dagaalamaan cadowga Soomaaliyeed oo dalka xoreeyaan in lagu soo jiheeyo instituushinadii iyo hay-adihii dowladda ee dowladda federaalka ay lahayd, oo baarlamaankii ko uu ka yahay, oo xasaanadii xildhibaanada lagu xadgudbo, oo xasaanadii xarunta baarlamaanka lagu xadgudbo, waxaan aqbali karna ma ahan, mana yeelin insha Allah.
Dhinac walba hadduu sheegay inuu loo diiday baarlamaanka, yaa la aamina? Labada dhinacba idinka waxaa leedihiin waana loo diiday, kuwa kalena waxay leeyihin waana loo diiday. Yaa la aamina?
Cidda diiday in la galo xarunta baarlamaanka oo albaabada xiratay waa wasaaradda amniga. Ayagiiyaanaba joogo afkoodii ku qiraaya. Annagaa la hadalnay oon dhir ha naloo furo albaabadoo yidhahdeen la furi maayo, wuu xirnaanaa baarlamaanka. Waxa uu u xiran yahay marka waa nimanka soo gashada 200 oo ciidanka oo amarka ayaguna duldhigay oo ku sugan xarunta baarlamaanka oo mooshinka hormuudka ka ah weeye waxa baarlamaanka u xiran yahay. Annaga nooma xirna, in naloo furaan rabnaa. Ajendaha aan wadanay Beled Xaawo ee xuduudda dhibaatada ka taagan oo dadka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo inaan ka hadalnaan rabnaa, in naloo ogolaadaan rabnaa. Waxaan siinaynaa.
Bilow bilow bilow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan inaan fariin u diro dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, kuwa mooshinka wada iyo kuwa ka soo horjeeda ee sharciga ku taagan. Waxaa weeye guddoomiyaha golaha shacabka Brofesor Jawaare haddii laga qaadayo xilka, waxaa ka qaadaya golaha baarlamanka, kama qaadayo prime ministerka iyo golihiisii wasiirada oo hadh iyo habeen u soo jeeda siday u tuuri lahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka. Waddankan ciyaarta ha laga daayo, sharcigiisa ha la ilaaliyo, dastuurkiisa ha la ilaaliyo. Brofesor Jawaare haddii la ridayo, si sharciya waa in lagu rido. Maaha adduunka lama sheegin prime minister iyo golihiisii wasiirada oo le lama shaqayn karayno golihii iyo baarlamanka iyo guddoomiyahoodii. Guddoomiyahay ahayd inuu yidhaahdo lama shaqayn karayo prime ministerku, ha iscasilo iyo golihiisa wasaaradu. Hadda waa bilcagsi, Prime ministerkii iyo wasiiradiisii ayaa waxay leeyihiin lama shaqayn karo golihii baarlamanka. Arrintaasi sax maaha, ha laga joogo. Waddankan qallalaasa uma baahna, qallaasaha ha laga daayo, sharciga ha loo soo noqdo, dastuurka ha loo soo noqdo. Waxaan fariin u diraynaa xildhibaanada dhanka kale ka soo jeeda ee la safan iyo xukuumadda inay ilaaliyaan dastuurkii aynu dejisannay, inay ilaaliyaan sharaftii iyo karaamadii ee baarlamanku lahaa. Waxaa weeye qof u taagan Brofesor Jawaari oo difaacaya ma jiro. Waxaan difaacaynaa golihii baarlamanka iyo institutionkiisii. Waxaannu leenahay ha loo soo noqdo sharciga, sharciga ha loo soo noqdo. Dowlad xukuumaddu ha joojiso howlihii waddanka iyo dalku ka sugayey intay yaa meel iska dhigtay inay u soo jeedsato in ay qasto golihii shacabka.